Iyadoo toddobaadkan magaalada Laascaanood ay soo gaadheen dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo ka socday hay-adaha Albasar International Foundation iyo Islamic Relief, ayaa waxay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ka fuliyeen adeegyo caafimaad oo kala duwan. Dhakhaatiirtan oo u dhashay waddanka Baakistaan islamarkaana ku takhasusay xanuunada dhanka indhaha ayaa waxa ay magaalada Laascaanood joogeen muddo 3 maalmood, kuwaasoo qorshahoodu uu ahaa markii hore inay joogaan 7 maalmood, markaana ay fuliyaan adeegyo qalliin oo ka badan 500 oo qof iyo in ka badan 2000 oo loo sameeyo baadhitaan caafimaad. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey celcelishaan waxaa soo xaadiray cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood si ay uga faa'iidaystaan mashruucan indhafiiqista in ka yar 170 qof, iyadoo dadku aanay ka faa'iidaysan mashruucan ballaadhan ee loogu talagalay in dadka looga faa'iideeyo. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, Fahiima Jaamac Faarax, ayaa faahfaahin ka bixisay siday wax u dhaceen, waxaana ay ku eedeysay bulshaweynta gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan mashruucan islamarkaana suuqa ay geliyeen brobagando iyo warar aan jirin.
Waxaa ayaamahan ka socday cusbitaalka weyn ee Laascaanood in indhafiiqis, daaweyn, muraayado nooc walba ay dadku bixinayeen dhakhaatiirta. Waxaa halkan yimi oo hawsha fulinaysay Albasar International Foundation. Waa hay-ad caalami ah oo Somaliland oo dhan, Muqdisho, Soomaaliya, Somaliland, meel walba ka shaqaysa oo dadka tabaruca ah indhafiiqiska iyo wax walba u samaysa. Maanta waxaa nasiib u yeeshay Laascaanood. 29-kii bisha ayay bilaabeen. Fursadda reer Laascaanood intii ka faa'iidaystay mooyaane intii kale kama ay faa'iidaysan. Waxaa loogu talagalay in taargetka 500 oo qof ay indhaha u fiiqaan. Waxaa halkaa laga helay 167 qof inay indhaha u fiiqaan. Waxaan ugu baaqnay 7 casho inay ka shaqaynayaan. Dhakhaatiirtii markay weyday waxay indhaha u fiiqaan oo ay shaqadii halkaa ku habsaameen jaaniskii, waxaan ugu talagalnay inay uga faa'iideeyaan dad u baahan. Waxay ka bilaabayaan Hargeysa. In allaale intii indhaha loo fiiqay, maasha Allah, waa u baxda, waa u wada baxeen. Daaweyntii waa maasha Allah, muraayadihii waa maasha Allah.
Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee Laascaanood ayaa sheegtay in markii dhakhaatiirta ay waayeen cid ay daaweeyaan islamarkaana suuqa la geliyey warar been abuura, ay dhakhaatiirtu isaga huleeleen cisbitaalka guud iyo magaalada Laascaanood, waxaana agabkoodii iyo daawadii ay ula noqdeen magaalada Hargeysa ee Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in halkan aanay joogin dadkii loo baahnaa ee loo fulin lahaa mashruucan.
Shalay ilaa maanta waxaa nagu soo lugo-ayay dad badan oo arkay dadkii indhaha ku guulaystay ee u baxay ee loogu talagalay loo qalay ee indhihii u baxeen, arkay faa'iidadooda, ayaa ilaa shalay maanta noo imaanay iyagoo doonaya dhakhtarkii indhaha. Nasiib wanaag jaaniska way ka faa'iidaysan waaye, mana helayaan. Hawshuna waxay ahayd haddii 500 oo qof laga helo gobolka Sool inay sanad walba imaan doonaan oo ka fulin doonaan hawsha. Laakiin maanta waxaan u arkaa anigoo ah agaasimaha cusbitaalka Laascaanood in halkaa aan ku guul daraysanay, maadaama 167 qof la helay. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, fursadda dahabigaha ay helaan waxaa ka tuura oo ka xumeeya barobagando ay suuqa geliyaan oo ay dadka u baahan ay ku nacsiinayaan. Waxaa meesha maraya dhakhaatiirtii Bakistaan jaamacadaha wax ka dhigayay ilaa 93dii qalliinka sameynay baa meesha maraya. Waxay u gelinayaan waa dad muxuu ahay tareerina, waa dad aan waxba aqoon, waa dad sidana dhammaantii shalay dadka soconaya ka steeya sidaad u geysteen iyo waxaad u geysteen. Waxaan ugu baaqayaa reer Laascaanood, annagu mar walba waxaanu u naxnaa ummadda aan waxba haysan ee danyarta. War dadkiina lacagta haysto oo dhaqaalaha haysto, dadka aan waxba haysan ama danta ku kalifaysa inay markaa isha oo diyaara loo qalo, ha ka bahala dilina, ha kaga ciyina, barobaganda ha ka daaya. Waxaad ku akhrinsaan dadka daaya. Shalaya maanta dadka soconaya De intii la qalayay in ka badan bay ahayd oo jaaniska aynu kaga faa'iidaysan lahay. Ilaa 200 oo qof baa noo yimi. Marka waxa weeyaan hadday leeyihin dhakhtarkii indhaha meeye, dee mooji cirka ka doonta, Hargeysa ugu taga, Hargeysa ugu taga, ila idinkaa jaaniska iska tuuray. U malayn maayo bajetkaa maantayna dhaafay inaynu dib u helayno. Nasiib xumo ayaa inagu dhacday, laakiin annagu mar walba waxaan dadkayaga usoo jeedinaynaa inaan wax allaale wixii Somaliland laga fulinayo tabaruca inaanu soo gaarsiiyo, waana keenayna.